Xubnihii ololaha ee xisbiga Waddani baan ka mid ahaa ee gobolka Saaxil saaran, laakiin digreetooyinka dambe aad ugu fiirso oo baashaana dhinaca ka rarmin Kulmiyaa sidaa ku jabay. Waay, bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo magacaygu yahay Cali Salebaan Xasan, ka mid a siyaasiyiintii Waddani ee soo halgamay waddanka isbeddel doonka ka shaqaynayay, gaar ahaan gobolka Saaxil. Waxaan talooyin u soo jeedinayaa madaxweynaha cusub ee Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, waad mahadsantahay. Hortay waxaad samaysay dowlad sal ballaadhan oo reero badan oo aan digreetooyinka madaxweynayaashii hore ka muuqan jirin ay ka muuqdaan. Waanad ku mahadsan tahay inaad hoos u eegto. Mar labaad waxaan tala ahaan kugu soo jeedinayaa ama aan kugu baraarujinayaa in digreetooyinkaaga dambe aad hoos u eegto reeraha aan ka muuqan digreetooyinkii hore aad soo saartay, maadaama dadku ay sal ballaadhan yihiin, ballanqaadyo fara badanna aad soo samaysay xilligii ololaha, waddan kale aad wada martay bari ilaa galbeed oo aad si gobonimo leh dadka ula shirtay, ballanqaadyana soo samaysay. Waxaan leeyahay, ha noqonin sidii Kulmiye oo, maxaanku idhahdaa, ballanqaadyadii ha iloobin. Weliba annagu qoladeedan Ciise Muuse waxa aanu ku leenahay, dee xaggii hore kolley reero Waddani aan miisaan culus ku lahayn oo aan cod badan siinin ayaad u seed burisay. Maanta qolyaha kale reero soo shaqeeyey oo, maxaanku idhahdaa, cod cududle ku siiyey oo Muuse Jibriil kow ka yahayna umaad joojinay, xaggii Abokorkaad u baydhay. Waxaan ku leenahay, madaxweyne, bal qoladeeda Muuse Jibriil kolley waanu dee soo ololeynay, waanu codaynay, cod badan baanu keennay, reerka keliya ku taageersan buu ahaa. Isku wada daroo waxaanu ku leenahay, digreetooyinkaaga dambe aanu ka muuqanno, madaxweyne. Dee maxaan ku dhahay, ballanqaadyadii aad samaysay ee miisaanka lahaa ee gobolka Saaxil aad, maxaan ku dhahdaa, ee nagula shirtay na ka rumee. Dadka kale ee aad la soo kulantay ee aad martay laftooda, kuwii aan digreetooyinka hore kusoo bixin, hoos u eeg. Baashaana dhinaca ka rarmin Kulmiyaa sidaa ku jabaye. Waddankuna dee waxaan waqtigu waa berriun, doorashooyinkii way iska imanayaan. Waanu ku hambalyeynayna, waad cusub tahay. Inaan ku dhaliilo oo aan mucaaradad horle kugu bilowno halkan maan soo fadhiisan. Anigu taageerayaashaadii iyo xubnihii ololaha ee xisbiga Waddani baan ka mid ahaa ee gobolka Saaxil. Waanan ku hambalyeynayaa, waxaanan ku leeyahay xilka ha kuu fududeeyo, mas-uuliyad culus baa ku saaran, laakiin digreetooyinka dambe aad ugu fiirso oo reerihii ka maqnaa, mudane madaxweyne, hoos weeg. Ciise Muusahana kolley qolunbaa u qabqablayso, Cali Muusaha noo qabqableeye. Bal qolyaha dee ka yar leexi baasha dambo, xagga Muuse Jibriil ka eeg. Aad baan madaxweyne kugu hambalyeynayaa, dowladdaaduna dowlad guulaysata Allah ka dhigo. Waan ku salaamaya.